Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, kulan fayla, duhur fayla. Ha ka dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shiidhiki garoonkan Queen ee beledka Muqdisho ee Muqdisho Stadium. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geey kasi rasmeyn shiidhiki ama aftegi dib u dayactirka garoonka beledka Muqdisho ee garoonka Queen ee kubadda lugteeda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madalan shiidhiki kuduwahi yobuuse sheegay dayactirkan uus astaangeeya reedhankabadowka iyo horumarkii Soomaalida ka tallaabsatay.
Maantana waxaan ku joognaa dhismaha in dib loo habeeyo, loo dayactiro, loo dhiso tuuladii cayaaraha ee Stadium Muqdisho. Marka waa horumar aada iyo aada u weyn. Annagu ka xukuumad ahaan, xukuumadda Dan Qaran, qorshayaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta sports Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay, waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhoweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir stadiumkeenan Muqdisho. Waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay laga maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda, gaar ahaan dhinaca sportska. Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahadiisa in haddana aan ku tallaabsanay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeenii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maanta dib u soo noolayno, dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha iyo horumarintooda. Haddaba intaas iyadoo jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan inay bilaabatay iskaashigii xukuumadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa runtii ammaan mudan ganacsatadii Soomaaliyeed oo mashruuca intaa la eg ee aadka u weynaad aragtaan oo ay millions of dollars ku baxayso in ay hirgelin doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo aan cid kale aysan hirgelin doonin, oo ayagu ay dhisi doonaan oo ay lacagtooda iyo maalkooda ay ku bixinayaan. Marka waa iskaashi iyo wada shaqayn bilaabatay oo ka dhaxaysa dowladda iyo private sectorka ama ee maxalliga ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka wiilashaas dhalinyarada waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, tallaabo geesinimole ayaad qaadeen, idinkana faa'iido idiin ah, dadkana dhallinyarada Soomaaliyeedna faa'iido u ah, dowladda faa'iido u ah, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna faa'iido u ah. Marka waan u mahad celin.
Koonfur Galbeed oo sheegtay in yay hor surantay Wasaaradda Diintiyo oo qaaftay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya shirkadooda biyaayan adeega xajka. Wasiirka Wasaaradda Diintiyo oo qaaftay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Wasaaradda Diintiyo oo qaafta dowladda federaalka ka eeday in yaa afmeertay waana ka horkoytay shirkadooda biyaaya adeega xajka.
Wasaaradda horta awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii wada shaqeyn faylala lahayti wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee federaalka muddooyinkii inka dambeeyey, inkastoo Arrimo maaragne meel eran lahaay heliisi badan oo la galay oo ku fuli waayeen dhinaca wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta federaalka dhinishii walbadan ku dareeri waayeen, gaabisku kooy wada shaqeynadii meel eran lahaay oo ku dhexeeyeen wasaarado awqaafta arrimaha diinta oo xubno ka ee dowladda federaalka iyo tan federaalkaba. Insha Allahu tacaala una higa kiigaan walbadan iska dayni inay wada shaqeyntaas dareerta oo la xaliyay. Tan federaalkan kulley dadaalo badan jiraan insha Allahu tacaala rajeeyan oo Ilaahay naftaniisama insha Allahu tacaala wada shaqeynta wasaarado inay meelfeyle ku dareeraan si faylan u socoto oo Ilaahay naftaniisama biidni Illahi kariim.
Waayahay, may qoonsateen?
Wallaahi kulley heshiisi badan oo wasaarado galeen oo fuli waayeen, laakiin hadduuna rajeeyana in la fuliyi doono iyo jiraan insha Allahu tacaala, laakiin may rajeeyana ini insha Allahu tacaala madaxdan oo sarreytan iyo ku shaqeeyi doonta arrimaha xajka anka badan culeysaadka anka jireen, laakiin insha Allahu tacaala ini iyo xalshe la geeri doono ya rajeeyaan insha Allah.
Waayahay, wal hal ilaa ma ah oo khilaafka sababay oo hajkab an ka wiinado oo isan hata intaysan edsitin in waa lagu qabado oo wasaaradda diinta oo dowladda federaalka walba ku qabana jiraan?
Wallaahi muddadii aan kooyay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo dowladdu waan hadda wasaaraddu waan hogaanshay qobadii culeysyo badan isku jareen oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta federaalkana oo haysadeen. Insha Allahu tacaala kulley dalka federaalo may la wadaagnay madaxweynihii dowladda usuna kulley insha Allahu tacaala may rajeeyaan insha Allahu tacaala inii may la erin lahaayey walaaga culeys ee una lootan badado madaxdii inka sarreeyay isla wadaagi doono, laakiin may rajeeyeen walaa haddana haysida unabani ka filano unayn xali doono.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka horkooya xilka qaadowkiisu kasuubiya gudoomiyaha golominka kora Cali Ibraahim yanin fiiriye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ee sharci dooriyo weliba kumajaraanka tilmaamay tallaabada uusa gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi isku kaxayowiyey kursiga senateernimada ee baarlamaanka Soomaaliya. Saalax oo qoraal uusa hasaaraya sidoo kale weliba uusa gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ka eeday inuusa wada talamaroorsi usa oona ka degay inuusa kusii dareera jabinta shuruucda dalka. Weliba meelanka adeeyay inii gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uskakay falal markaasan waafaqsaneen sharciga talomaroorsi iyo weliba gaboodfal markaas ka horkooyaw hanaanka doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad, dastuurka qaranka iyo weliba heer hoosaadka golaha aqalka sare iyo useri weliba usiirhaya hadalshii. Sidaas dartiye weliba shacabka Soomaaliyeed adeeyay iniye warqada markaasuu sasaari gudoomiyaha aqalka sare oo hayti sumadiye ga e sa ba 11/1724 waana ka taariikhaysan 12da bilo tobanaad 2024 iyo lahayn wal saldhig sharci ooyo eta walkuma jiraan. Si kastaba haatee shalay hayti markii gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uusa sheegay inii kursiga senatarnimada uusa ka qaadayay Saala sabab ku aadan inuusan koyna afar kol fadha, go-aankaasna uusa abuuray buuq siyaasadeed oo horle. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Guladayaal waliba nolodaratana warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo dirahan weybaa ku mid ahaa militariga Israa'iil oo duqeymo ka jeesaday marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in duqeymo iyo militariga Israa'iil ka jeesadeen Sabtidii marinka Gaza, waana la kadilay in ka yaraan 29 Falastiiniyiin ee xilli ciidamada Israa'iil iyo kasii qulqulaayeen gunto xerada qaxootiga Jabaaliya iyo hareerashe. Maalmo loo dhaafi wayba howlgallo kuwadana hay-ada caafimaadka iyo sheegeen in kumanaan qof iyo ka go'doonsiin Jabaaliya, islamarkaana iyo jarta absulku qabay in marka ciidamada Israa'iil meelaasayda ka baxaan iyo jiri karaan khasaare lixaad leh oo deerasa rayidka. 19 qof iyo laka dili hamiinka Sabtida haytay galka galinkii dambana ee shalayna 10 kale laka dili lamaduqa ee ciidanka Israa'iil ka bartilmaameysadeen xerooyinka Jabaaliya ee Nusayraad ee bartamo Gaza. Tirada dhimashada ayaa laka obsa qaba in iyo kororta. Militariga Israa'iil iyo Sabtidii shalay iyana saartay amaro kale iyo dadka ku nool lamada xaafadood ee Katala dhiniga waqooyiga Gaza ka amareen in ay ku baxaan aagaas, iyagona sheegay in xaafadoogasaya haddii ayin aag dagaal. Sanad kule dagaalka ku dareera Gaza ayaa laka dilay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin oo badan Hanraab iyo oglaad guuladayaal way meelaha kaf meerna guutaan warkii duhurme warteel karlaada warkaro mashaasina darir siyaasi caskaawiya saarkaas kala tonton iskoona sidaas yeemanaa.